Sanad caan ah oo maaragtay lama ilaawaan ah. Sabab sanadkay Asma dhimanaysay wuxuu ahaa sanad oo nin Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi la dhaho oo maaragtay ayaa Maka soo weeraray oo ku garaacay minjaliiq, Kacbada ayuu dudumiyey. Minjaliiqna waxaa la dhahaa bahalka oo maaragtay dadka hore isticmaali jireen oo madfacyadii oo dadka hore isticmaali jireen oo dabka la saarayo oo saan loo soo laabayo oo soo laabanayo oo maaragtay sida firganka oo kale ah. Waa fahamteen aan malaynaa kanaa ka wado. Almuhim, kaasoo ku garaacay Kacbada waa wiilkeedana wuu ku dilay. Markuu dilay, hooyadii waxay u dhimatay naxdin. Asma waxay ku dhimatay 100 jir. Dadkii horena waxay tirsan jireen sanadyada, ma xisaaban jirin saan anaga u xisaabana, laakiin waxay xisaabsan jireen abaar dhacday ama masiibo dhacday mase dhibaato dhacday mase waxyaabo sida dhacdin dhacday ayay ka xisaabsan jireen. Dhacdintaas gabadhaas waxay ku dhimatay 100 jir. 100 sano haddii laga jaro, 100 sano ayaa waxaan ka jaraynaa.
دقيقة دقيقة محمد، طيب أبو بكر عليه السلام كم كان عمره لو كان بيته 100 سنة؟
Xilligaas uu dhintay Abibakar.
Dilibo dilibo, hawshan kuma jiro iyo ogow.
Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi xilligiisa.
ها اوكي، يعني بعد الرسول baad ka hadlay.
aan ka hadlayo.
Maxaa dhacay Asma?
Sala Allahu alayhi wasalam.
Sababtaan ugu jira maxay tahay?
Haa, xilligay dhimanaysay.
Dilib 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 shiina, ada dilib baan kusoo diray eedadaa hoos.
Salma hashta stresska.
Waxaa Maxamed.
Okay, sanadkay dhimatayna 70kii uu ahaa iyo 71kii ayaa lagu qiyaasaa. Okay, haddaan ka jarna sanadkaas 100 sano, waxaa noo soo baxayso 30 jir. 30 jir waxaan ka jaraynaa marka 10 sano oo ay Caaisha ka weyneyd, 20 jir ah weeye.
Tamam.
20 jir waa xilliga Caaisha nebiga la aqalgalay, waa sanadkii la hijrooday.
Aniga discussionka
Ka hor 3 sano. Okay, ii keen abaayo, waa soo koobaa. Ka hor 3 sano way u mehersaneyd nebiga intii la hijroonin. Marka meeqay jirtay 3 sano haddii laga jaro 20? 17 jir. Marka arrinkan 9 jir waa been iska shaac baxday. Gaaladana way jecel yihiin inay isticmaalaan, ay diinteena ay ku duraan, ay nebiga sala Allahu alayhi wasalamna ku duraan. Dad oo khawaarijna way iska jiraan oo aqoon badan diinta u lahayn oo seeflabood ah. Marka arrinkaas waa arrin xasaas ah, saas buu xasaas ku yahay. Laakiin
Walaal Maxamedow, waa
Shiina lifeka way kaa xirayaan, waa qari qari markaa samaynaysa lifeka kaa xirayaan.
walaal Maxamedow, Maxamedow, walaal.
Marxabaay.
Waka hadda waa la ii soo qoray.
Salmaay walaal dadkaasi maca salaameynaya, sug walaal.
Waa la ii Okay, Shiina waa la ii soo qoray.
Maca salaamay dadka. Amuun iyo Aliskariya Mikel, intii aad guursatay
Alifkale bidaay.
Intii aad guursatay dee ismaynana arag, moogtahay moogta gabadh waxaad lahay xaasle.
Maamuun baa guursatay dadagay waxba ay dhaafeen.
Ha, way guursatay. Garanaysa guurkeeda anaan is arag. Miiranay walaalay macaanay, waa ku salaamay. Amuunay, waa ku salaamay. Maxamedow walaalo macaanoo cadaabta
Asma, maxaa helay bahalkaaga? Dadka falow maxaad oola noqotay? Maad buuqday?
Walaalay macaanay, waan bacoobay.
Soomaalida dhan bay tiri, ana xataa way tirtirtay.
Kala noqday ummadoo dhan.
Oo aniga maxaa iga galay? Aniga qofkii kusoo caanbixiyaa baan haaya.
Waa la soo wacay walaal.
Waa dhegtaa lagu soo dhigay.
Ah.
Waxaas Selma, horta weli waad caafimaad qabtay adigu. Buufiskii Asma hadduu kusoo
Way soo socotaa, way soo socotaa, sidaas baa la ii doonayaa. Amuunay badbaada haddaa jeceshaa, waa ku baryaa.
Wallaahi Asma buufiskeeda Ilaahay kuguma rido. Waa naagta dadkiiba waxaa yidhi gabadhi maxaa waalay? Ilaahna waalin.
Ahludiin maaha.
6 سنوات ودخل فيها وهي عمرها 9 سنوات. استغفر الله. Waxay ku hadlayaan dadkan eega. Asma waa la jiifiyey.
Qol kale noo soo qol kale ma noo soo odayga qancinaya qolka noo soo furo.
هذه الكذبة وانشهرت بس انتشرت.
Aha, maya horta maya Salma, anu mid baan doonaya.
Amuunay, Amuun, qolkaaga noo soo furo, waa imaanayna, odaygaa qancinaya meesha ay taagno.
Way maqlaa gabdho.
Waayahay walaashayda Salma, waan ku salaamay dhammaan, waa idin salaamaya.
Alla horta inanta hadasha Araweelo waa ceebe maanta oo dhan ba meesha
Iga raali ahaaw, anigana haddaan wax qaldan ku dhahay
Araweelo soo dhawo my sister.
Haa walaal, Salaam
halis cafiyo.
Maxamed, aniga
gabdhaha Soomaaliyeed.
Maxamed, as long as in ani gaalnimada halaga daayo, laakiin qof walba walaa agtiisa sharaf buu ka leeyahay, laakiin ani gaal ma ihi, taas basa ka
Guulayso weligaa walaashay. Horta gaal ma tihid, gaal qofka kugu tilmaamana asagaa isgaalaysiiyey.
Selmey, horta walaal waxaan kuu sheegayaa, may maqashaa walaal?
Haa walaal macna wala soo dhow.
Walaal, horta qofna gaal kaama dhigi karo, maxay deena diina qof kaama saari karo, ilaahayna kaama saaro, ma fahantay? Gabarh Soomaaliyeed baa tahay, gabadh muslimaa tahay, gabadh sharaf laa tahay. Maxay deene an waxaan nahay dadka ku taageeranahay, gabadh walaashaaya. Maxay deene wixii cadowgaagana cagta hoosteeda Allaahay, ma fahantay walaal?
Thank you.
Dhigaanow sharaf badnow, waxaan kaleeta iska cayayaanka yaacayana iyagaa iska hari doona.
Oh, thank you.
Diintuna kaftan ma gasho. De qofkan Ilaahay baa muslim u dooray oo muslim ka dhigay. Macnaha beys kale hadday kuu waayeen inay dhinaca diinta kugu cidhiidhiyaan hadday rabaan, waxba kaama qaadi karaan baa kulahay walaal.
Thank you. Ilaah ku jeclaa.
Selma, mid baan doonaya inaan kuu sheego.
Sidoo kale.
Mid iska daaya. Eega, mid iska daaya.
Hay.
Maalin horta topic aad ka hadlayso waan ka xanaaqay. Been kuma sheegay subax.
Kuwa isla xasuus alla hoogaya baxar baan galay kuwa.
Haa, waxa ka hadlayseen bisexualka ayaad ka hadlayseen. Nin baa wuxuu ku weydiiyey walaalka maad u ogolaan lahayd?
Alla Amuun dhiiquu raba inuu geliyo waa fahantahay hobso.
Markaasuu ku tiri may. Waan ogahay. Iyo okay, waa diiday, laakiin waxaad tiri Ilaahay kuguma keeno, waxaad tiri ilmahayga hadduu noqdo waan soo dhaweysanayaa. Kowdhe, waxyaalahaasoo kale maaragtay lagama hadlo. Waxaa la yidhaha Ilaahay iguma keenaba. Eeg, horta anaga marka mujtamac Soomaali nahay.
Lifeka raboodaa ku socdo mase anigaa rabood igu socdo?
Haa, waa la robood garanaya qofka wax kala.
May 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 inan baa ku cabay baa umalayn sigaar waxaas dareed amba wax ku furtay, waa waxaa loogu soo qoray hoosto wiilka haddeer nala kortana.
Amuun wallahi billahi watallahi
Sigaarka weeyaan.
Maya Salma, horta midaan nii sheegaya walaalay.
aaminaysid. Dhiiqi amuun Amuun, you know me, wallahi dhiiqii raba inay geliyaan.
May, I know, but eeg, adu horta dhibaatada maaragtay waxaa la yidhi shimbir fudeed baa waad fududahay intaad duulduulaysid meel kasta afka waa la gelaysa. Wallahi Selma, you waxaad tahay du bro shay yar baa tahay, maasha Allah, laakiin dhibaatadaada maxay tahay? Meel kastaad fudayd baa ku gelinaya intaad ku haysid caytam iyo intaad leedahay xaraabayso. Soomaalida qaarkood waa wasakhiin. Anigoo kale ayaa iminka haddaan doono waxaan isqabsanay miiro adaan kuu soo maraya. Adiga halka adoo wixii iska ogeyn dhiiqa ku jirtaa. Mid kalaa wuxuu ka hadlay, okay, mid baan ka hadlaynay. Waxaan u malaynaya dadka ugu badan inaan joogno qurbahan joognaa, okay. Waxaad ku doodiin aniga nin cadaana ama nin khaniisa ayaa ila shaqeeya. Hadduu Soomaaliga khaniiska noqdo waa caadi. Maaha caadi. Ninkan anaa wadankiisa u yimid, iguma iman wadankaygii. Anaa soo duulay, anaa wadankiisa yimid. Marka waan ku qasbanay kala bilaa diinta ah ka khaniiska noqonaya, I don't care. Shaqaan iskugu imaanaa, waan kala dhaqaaqaynaa, waxaan iskugu imanay.
Laakiin amuun Laakiin ma ogi wixii diinta.
Markuuna dhaqankaagan ahayn, diintaada ahayn, ma support garayn karaysid. Ilaahay kuguma keenay inantaada maanta kugu tiro waxaan doonaya inaan noqdo noocaas, 100% ma happy ma noqonaysid de.
Yeah, I know happy ma noqonana, laakiin yani ma tuureen, waa isku dayi lahaa inay soo jiito.
Ma tuuraysid, ma tuuraysid hooyaata. Ilaahay kuguma keeno, waa Rabadaan, Ilaahay kuguma keeno, laakiin maaha waxaad qalbigaaga ka jeceshahay.
Yeah, of course no.
Marka ilmahaaga waxaada la jecleen, walaalka muslimkana ha la jeclaanin. Yacni ilma dadka support gareynay ka odhan, oh, waa xorriyad weeyaano, asagoo yarbaa saa lagu soo sameeyeyo. Okay, waxbaa lagu soo sameeyey qofkaas, dhakhtar buu tegi karayaa. Yacni whatever wixii ku dhacay waxba kama qaban karno annaga.
Yani waa wax laga soo kabo, yani waa wax laga soo kabo.